Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Runtii aad bay u xanuun badan tahay, waxaana runtii dareemi karaa xanuunka qisadan qofka hooyadiisa ka geeriyootay. Qofka hooyadiisa u nooshahay runtii wax badan kama dareemi karo. Qisada waxay ku bilaabanaysaa anigoo 3 sano jira ayay hooyaday geeriyootay. Waxaan ahaa curudkeeda ama cunugii ugu horeeyey ee dhashay. Hooyaday markay geeriyootay kadib, aabbahay waxa uu guursaday xaas kale. Waxa ay soo korisay eedadeeda oo ii gashay booska hooyaday. Wuxuu waqtiga soo socdo in badan aan yaraanteyda ka sheekeyn karin, laakiin weynaanteyda ayaa runtii nolosha aan dareemay qof walba oo hooyadiisa nooshahay inuu iga nasiib badan yahay, qof walba oo hooyadiisa ay dhimatayna in xanuun uu maalin walba dareemo. Quraxda markay soo dhacdo inuu dareemo xanuun qof walba oo hooyadiisa dhimatay, markay quraxda dhacdo ilaa ay markay kasoo baxdaba. Waxaa dhacday, waxaan soo gaaray da'dii 19 jirka. Waxaan ahaa arday la nool aabihiisa iyo hooyadiisa aabihiisa qabo. Guriga waxaa kaloo kula noolaa ilmaha walaalahayga aabahay uu dhalay oo saddex ahaa, eedadeyda gabaray habareer u tahay oo anaga nala soo kortay. Way dhib badneed noloshu, kuma faraxsanayn. Qoyska ma ahayn mid ani ay igu qanacsan yihiin. Waxaan ahaa qof qoyskiisa dhibana u ah. Waxaan ahaa qof hooyadiisa ay ka maqan tahay ama ka geeriyootay ee la nool eedadiisa. Eedadeyda ma ahayn eedo naxariis leh, ma ahayn eedo hal maalin xataa booskii hooyaday buuxisay. Sidaasay tahay, mar walba waxaan qadarin jiray aabbahay, mana jecleen murun iyo buuq. Wax walba iyo dhibaato walba oo la ii geysto waa la iska dulqaadan jiray. Guriga waxaa iga qiimo badnaa shaqaalaha guriga ku nool. Markii xaqiiqad aan ka hadlo, waxaan ahaa qof iska dhoola caddeeya, mar walba ka dareensiiya inuu qoyskiisa ku faraxsan yahay, laakiin xaqiiqda waxay ahayd midaana guriga layga jeclayn. Qof ka takoran gurigan ahaa, xataa guriga qaybihiisa kale uma sii gudbi karin. Hal qol aan ku lahaa inaan dhan kale u gudbo lama ogoleyn. Rafaad iyo silac dheer kadib, mar quraa waxaa isbedeshay noloshii guriga. Waxaan arkay guriga oo aad iyo aad liiga soo dhaweynayo. Wax weligay guriga si aan ka noqonin aan ka noqonayo, aad liiga sharfaayo, liiga ixtiraamayo. Habeenkii haddii aan soo daaho, weligay lama soo wicin, intay ku daahda lama dhihi jirin. Haddaan xanuunsanahay, intee laga haya lama dhihi jirin. Waxaa bilowday intay kusoo daahday, jacayl cusub aan bilaabday. Eedadayda, walaalahayga, aabahayga iyo gabadhii ee guriga joogtay, eedadeyda habaryarta u ahayd, waxay ii bilaabeen jacayl xaddhaaf. Aad baan u farxay. Waxaan idhi, haddayba reerkaaga sanado badan kadib maanta jacayl ku siinayaan, waa alxamdulilah. Anoona ka shakinin farxadda iyo maaragtay isbeddelka reerkayga degdega ku yimid, aad baan ugu farxay. Aabahayaan u tagay maalin, waxaan ku dhahay, "Aabbo, aabbo, anigu weligay 19 sano weligay ma farxin, laakiin qoyskayga sidaa u dhaqmaysiin aad baan ugu faraxsanay. Aabbo, weligay inaan kuu imid dhib eedadeeda igu hayso adiga oo arkaya aa ka hadlaynin, weligay uqdad idinma qaadin. Laakiin sidaasay tahay, mar walba waxaan dareemi jiray hooyaday. Mar walba waxaan isdhihi jiray, hadday hooyadaa nooshahay maantay sidaan kuguma dhici lahayn. Maantay aad iswada bedesheen, aabbe, waa ku faraxsanahay isbedelkan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa rajeynayaa farxaddan inay noqoto mid weligeena noo socoto." Habeen ah waxaa ii waceen eedo iyo aabbahay. Waxay dhaheen, "Wiilkeena, waxaan rabnaa inaan guri kuu guurino. Waxaan kuu dooranay gabadha walaasha ee aad isla soo korteen oo maaragtay walaashay dhashay aan rabaa inaan kuu guuriyo." Waxaan ku dhahay, "Eedo, waa mahadsan tahay. Ani gabadhan waa la soo koray, walaashay waaye. Anigu walaashay ma guursan karo. Xataa gabar kale iyo keen waa kaa ogolaana. Midda kale eed, anigu maanta mustaqbal inaan yeeshaan rabaa. Hooyaday keligeeyay dhashay. Waxaan rabaa inaan nin shaqaysta noqdo, horumar gaaro, si hooyaday aan sadaqo badan ugu bixiyo. Hadda guur diyaarumihi, laakiin xaqa igu leedahay, waad isoo korisay. Haddii aad i leedahay waxaan kula jeclaaday gabar, farxadda anaa i siiseen maalmahan aad baan ugu faraxsanahay. Gabar kale ii keen, laakiin eedo ma rabo gabadha walaashay ah aan isla soo kornay inaad igu darto." Aabayaa soo booda, wuxuu yidhi, "Aabe, anagaa kula jeclaanay gabadhan, waxaan usoo korinay ee wanaageedaan u ognahay inaan adiga kugu darno. Weligay taasaan ku haminayay. Aabe, iga guddoon, hana iga diidin. Si deg deg ahaan rabaa gabadha inaan kuu guuriyo." Markay eedadeyda iyo aabahay oo weligood farxad i siinin, weligay 19 sanaa jira inay meel wada ii soo fadhiisteen, ii waceen, weligeed ay dhicin. Waayahay, waxaan ku dhahay, imtixaankayga 5 biloodaa ka dhiman, waa idin baryaa, wax walba waa idinka ogolaaday, laakiin 5tan bilood oo imtixaankayga ah iyo dulqaad. Waxaa idinka ballanqaadaa maalintaan imtixaanka galo, maalinta ku xigo inaad wax alla waxaa jeceshiin idin suubiyo, laakiin 5tan bilood waa idin baryaayay, dulqaad. Aabbahay wuxuu ku dhahay, "Waa yahay, soo balan maaha in 5 bilood kadib imtixaanka haddaa gasho aad ogolaanaysid?" "Aabba, waa ballanaan," ku dhahay. "Hadalkaaga hadal ma soo kor saaraayo. Eedda, adiguna waa mahadsan tahay, waxaa tahay eedda wanaagsan. Wax walba iyo qalad walba hore u jiray, maanta farxadda aan wada haysanna iga wanaagsan. Eedda, waa ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa." Sidii aan ku kala tagnuu yidhi, anigu imtixaan diyaariskaygii waxaasaan iska galay. Waxaan maqlaa maalin walba, gabadha way xanuunsan tahay, gabadha intaa laga hayaa, isbitaala la geeyey. Anigu marka qof iska xanuunsanaan u maleeya. Adigu waqtigu wuxuu isguro, waxaa la gaaray imtixaankayga isbuuc iyadoo ka dhiman yahay. Aan subax alaseey ah anigoo baxayo oo wiilalan wax isla diyaarsanayna aadaya, anigoo albaabka ka baxayo aan waxaa arkay gabadhii oo ma tagayso. Waa u tagay, waxaa ku dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" May, waxay tiri, "Waa iska xanuunsanahay maalmahan, Sidaan isku arkay, waa ka sii tagay, albaabkan ka baxay anoo iska sii socdo. Islaamo xaafadda oo suuqa usii socdaan subax alisayna wahayd. Markaan socodka isku sii darsanay, waxay dhaheen, gabadha walaashaa ninkii uurka u yeelay ma la helay? Gabadha walaashay oo uur leh ma jiraba. War walaashaa oo eedadaa habarirta u ahayd uuray leedahay, baryahan suuqa ku jira, uurkeedii sacaddan ugu weynaadabe. Markaasaan ku eray, waxaas aniga ma ogi, waana sii dhaaf, waa iska tagay. Asxaabteeda markaan la soo diyaarsaday cashiirkii oo aan soo baxay, 4 saac camal guriga aan soo aaday, ayaa fikir waxaa igu dhashay: adigu guriga lagaama jecleen, hadda waa lagaa jeclaaday, aadaa laguu qiimeeyaa. 19 sano gurigan qolalka aad tegi jirin oo hadda aad tagtid, jacaylkan tirada badan lagu siinayo, iyo hooyooyinka saakay ku dhaheen gabadha ninka uureeyey ma la helay, iyo gabadhan waa lagugu daraa lay dhahay, eedadaa haba ku khiyaantee, aabbaha adiga ku dhalay ma naag uur leh kugu khiyaanayo. Waa coodobilaystay. Imtixaankeygiyaan galay ugu dambeyn anoo shakisan. Arooskii markuu soo dhawaaday, ilaan waxaa lagu ballamay in markaa imtixaankayga soo dhammaystay anigoo shakisan, ilaan waxaa lagu ballamay imtixaanka haddii aan ka baxo, maaragtay, gabadha waa lagu guurinaa. Maalintaa imtixaanka ka soo baxay, maalinta ku xigay guriga waxaa la keenay jiif, fadhi, dhar, wax walbaa la diyaarinaa arooskii. Aad baan u yaabay. Waxaan raadiyey hooyooyinkii mid aan ka garanayo si fiican u aqaani aan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, ani hooyaday way dhimatay, qof walba oo socda hooyo ii ah, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, adoo hooyaday booskeeda ii joogta si sax miiga jawaabay. Haddaa runta kuu sheego, aniga sida oo hooyaday u dhimatay gurigan 3 sano anoo jiro aabbahay eedaday guursaday.